Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaada deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka Liyu Boolis oo kusoo qulqulaya gobolka Bakool. Warbixinada ugu dambeeyey, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa saaka waa berigii ka qarxay. Ilaa iyo hadda dagaalo ayaa ka socda. Tolow dadku maxay dareemayaan? Waase sidee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Al-Shabaab ay qaadanayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan faahfaahin idinka siin doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey deegaankan dhaqdhaqaaqe ee ka wadaan ciidamada Liyu Boolis oo gudaha usoo galay gobolka Bakool ee Soomaaliya. Warbixinadaasi warbixino kale ayaan, saaxiibayaal, idin siin doonaa oo aynu idiin faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waa berigii hore ee saakay weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis iyo kuwo kale oo Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelbarde. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi dagaalo xoogan ay ka socdaan. Dagaalyahanadan ka tirsan Al-Shabaabka ee waa berigii hore ee saaka weerarka qaaday ayaa si gaara u bartilmaameedsada fariisimo ciidamada Liyu Boolis ay ku lahaayeen degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ee Soomaaliya. Deegaanadan ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqo ciidan. Waxaase lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ay gudaha usoo galeen gobolkaasi si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa doonaya inay qabsadaan magaalada Ceelbarde, balse gebi ahaanba waa la fashilay weerarka, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Boolis. Ciidamada Liyu Boolis oo kaashanaya kuwa Soomaaliya ayaa si buuxda uga hortagay weerarkan, waxaana weli socda baadigoobka haraadigii maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday iyo dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey jawiga deegaano ka tirsan dowlad deegaanka iyo sidoo kale xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago Itoobiya ayaa deganaa, balse waxaa lagu xasuustaa dhowr bil ka hor in Al-Shabaab weerar aanu loo kala harin ay ku qaadeen deegaano halkaasi dhaca, waxaana ay gudaha u galeen dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo sii rabay inay kasii tallaabaan oo ay usii gudbaan gudaha dalka Itoobiya. Maamulka Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin kahortegidda weerar walba oo kaga yimaada dhanka Al-Shabaab. Waxaase lasoo warinayaa in weli la maqlayo jug culus oo la xiriira dagaalka socda, iyada oo hadda ay sheegeen ciidamada dowlad deegaanku in baadigoob ay ku jiraan oo ay daba joogaan raggii weerarka soo qaaday, inkastoo dadka deegaanku ay soo warinayaan inay dhacayaan madaafiicu culus iyo sidoo kale jug weyn, taas oo lagu saadaalinayo in ay tahay dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay maalmihii dambe caadaysteen inay weeraro ku qaadaan ciidamada Liyu Boolis oo fariismo ku leh xadka ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Bakool, xadka uu la leeyahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Kol hore ayay heshiisyo wada seexdeen Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad deegaanku, waxaana ku saabsanaa in waa la yskaga kaashado sidii loogu hortegi lahaa dagaalada ay Al-Shabaab ku qaadaan ciidamada Liyu Boolis iyo sidoo kale dowlad deegaanka, waxaana arrinkaasi ay sababtay in gudaha Soomaaliya ay soo galaan ciidamadii ugu badnaa oo Liyu Boolis, fariisimana ay ka samaystaan gobolka Bakool, halkaasi oo durbaba ay ka bilaawday maanta weerarkaasi oo ay Al-Shabaab ku qaadeen. Dhanka kale, haddii aan usoo laabanno kulankii baarlamaanka maanta ayaa dib u dhacay, waxaana lasoo warinayaa in uu sabab u yahay weerarka lagu qaaday waa hoteelka Villa Rosa ee u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka wadajirka ah oo maanta ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira in lagu qaado weerar hotelka Villa Rosa oo u dhow madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddoonka sare ee labada aqal ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka dib loo dhigay, kaasi oo ajendihiisu ahaa ka doodista miisaaniyadda 2023-ka. Guddoonka oo fariintan u diray dhammaan xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in uu dib ka soo sheegi doono xilliga uu dhacayo kulankan oo ah mid aada muhiim u ah. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dib loo dhigay. Guddoonka labada gole ayaa dib kasoo sheegi doona fadhiga xiga, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Weerarka Villa Rosa ee ay Al-Shabaab sheegteen in lala xiriirinayo baaqashada kulanka, maadaama uu weli howlgal socdo, aagga madaxtooyadana ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan, kuwaasi oo weerarka kadib halkaasi la keenay. Sidoo kale dadka lasoo badbaadiyey ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ku sugan hoteelkan oo ku yaala inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo Godka Jilcow. Walaaca xoogan iyo tuhumo badan ayaa laga muujiyey sida ay Al-Shabaab ugu sugan waa ugu suurta gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaala meel amnigeedu si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ku yaala bara kontarool oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerarka mas-uuliyaddiisa sheegtay, waxaana lasoo warinayaa in su-aalo badan ay ka dhasheen weerarkan lagu qaaday xaruntan madaxtooyada ku dhex taalla, iyadoo ay weli socdaan howlgal lagu soo afjaraya weerarka tooska oo ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelkan oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa si soo taraya shaki iyo su-aalo badan oo hareeyey weerarkan qaabka loo galay hoteelka. Dad kala duwan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa ka falceliyay weerarkan oo ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo rag hubaysan ay ku galeen hotelka. Walaac xoogan iyo tuhunno badan ayaa waa laga muujiyey siday Al-Shabaab ugu suura gashay qorsheynta weerarkan oo lagu galay dhismo ku yaala meel amnigeedu si weyn loo sugo, islamarkaana baro kontarool oo aad u adag ay yaalaan. Siyaasiyiinta ka hadla waxaa ka mid a madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle, Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxa uu sheegay in wadada qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale Villa Rosaba aysan lug ku tegi karin shacabka, islamarkaana ay joogaan ciidamo tiro badan, balse uu isagu qabo tuhun ku aadan inay jirto wada shaqeyn hoose oo sahashay in weerarka tooska u dhaco. Waddo kasta ee Villa Rosa lagu tegi karo ciidan ayaa fadhiya, mana aha waddo shacabka u furan. Waa la soo daayay qaraxa ayaa soo daayay, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay weerarkan oo qaatay in ka badan 10 saacadood Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tulax, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kaas oo sheegay in aysan sahlanayn in la galo hotelka Villa Rosa maadaama ay ku yaalo xayndaabka madaxtooyada guud ee dalka looga arrimiyo. Wax sahlan ma aha in gudaha madaxtooyada la galo iyada oo la og yahay baraha laga galo sida loo hubiyo dadka galaya. Waa la soo daayay qaraxa eeyaa soo daayay, ayuu yidhi isna. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyay inay jirto shabakad gudaha ah oo wax ka abaabushay weerarkan, wuxuuna dalbaday in la sameeyo baaris madax bannaan. Waxaa muuqata in ay shabakad gudaha ka howlgalaysa ay jirto oo u baahan in si mirqaba loo baara, ayuu mar kale yidhi Tuulax oo war qoraala soo saaray. Si kastoo Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada kadib kacdoonka lagu qaaday ee ka socda gobolada dalka, waxayna ahayd 20-kii Agoosto markii ay weerarkan la mid ah ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, waxaana kadib xigay kii Soobe isna oo dhacay 29-kii Oktoobar ee isla sanadkan. Al-Shabaab waxay laba jibaarayaan weerarada si ay uga argoostaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, maadaama looga adkaaday gobolada dalka, waana arrin kale oo meesha ka bixinaysa in awoodda ay sii laba jibaaranto. Al-Shabaab oo u muuqda in markan ay naflacaari yihiin ayaa sidoo kale waxay bartilmaameysanayaan goobaha ay isugu tagaan bulshada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadduba ay maalmihii ugu dambeeyey soo saarayeen digniino halisa oo la xiriira in feejignaan dheeraada la muujiyo, maadaama Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan guud ahaan dalka. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ah meesha ugu daran oo ay weeraradu ka dhacaan ayay laamaha amnigu sheegeen in ay jiraan cabsi iyo walaac ku aadan in weeraro kale ay dhacaan. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey in ciidamadu ay sugayaan, inkastoo hadda weerarku weli xaaladiisu ay taagan tahay. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.